Halkani waa Boosaaso oo ay u yaqaaneen ulana baxeen dadka deegaankaasi Boosaaso Deeqa. Malaayiin dada ayaa ku nool oo ka yimi gudaha dalka Soomaaliya, kuna nool, ka ganacsada, ka shaqaysta oo deegaan ahaana u degay. Waana xarunta ugu weyn ee ganacsiga Puntland. Khayraad aada u fara badan ayaa ka soo baxa. Waa maxay meeshan taariikhda ku duugani? Maxaa loogu bixiyey Boosaaso? Qodobadaas iyo qodobo kale iyo qormooyin kale ayaan idinla wadaagi doonaa haddii ay baraali ka noqdo taariikhda ku duugan magaalada Boosaaso. Kani waa hordhaca barnaamijka Shibiin iyo Boosaaso.
Ma Boosaasaad ka timid?
Ka xijaaban beladu.